In Mustafa uu booqan doono magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray, isagoo qayb ka ah kolonyo madaxweyneyaal ah oo ka socdo dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Mustafana uu soo dhoweyn doono Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka ee gobolka Tigray. Waxay tusinaysaa sawir guud oo ah Soomaalidu in mansabka siyaasadeed ee Itoobiya aysan macno weyn ee kaga samaynaynin, sidoo kalena ay yihiin un dad marka dambe sida la rabo laga yeelo.
Axmedow, sawirka uu ka soo muuqdeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo kan ku-meelgaarhka ee Tigreega Getachew Reda, Soomaalidu falcelin badan bay ka samaysay. Qaar baa waxay leeyihiin kadib 2 sanoo dagaal qaraar ah oo galeen labada nin, way isku khilaafsan yihiin midka guuldarro jooga iyo midka guul jooga. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha kumeelgaarhka Tigreega maanta 2 sano oo dagaal kadib, isagoon dadna haynin, dal lahaynin, oo dalkiisa dhaqaalihiisa dadkiisa burbureen, yuu meeshuu ka cararayay soo fadhiistay oo Mustafa ayaa guul jooga. Qaarna waxay leeyihiin Mustafa ayaa laga guulaystay oo dagaal qadhaadh oo uu garabka saaray Abiye, maanta labadoodu Abiye way siman yihiin. Bal adigu fikirkaaga bal nala wadaag.
In madaxda kilaladu ay yihiin kuwo aan lahayn mabaadii, qorshe siyaasadeed, aragti iyo mabda ay ka duulaan, balse marka la doono la geliyo dagaal iyo colaad, marka la doonana kuwii ay la dagaalamahayeen ee la yidhaahdo kabaha waxaa weeye ilkaha ugu soo qaada oo salaan gacaltooyo iyo boqorid iyo wanaajin oogu taga.
Sayidow, Abiy Axmed kulanka wuxuu ka sheegay in madaxweynayaasha deegaanada dhammaantood ay aadi doonaan Maqala si loo xoojiyo heshiiskii dowladda iyo Tigreega dhex maray.
Si fiican.
Bal faahfaahin naga sii, muxuu daaran yahay madaxweynayaasha lagu amray inay aadaan Maqale? Madaxweynayaasha sida kan Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dagaalka ugu badnaa la galay Tigreega, maxay uga dhigan tahay in uu isagoo calanka cadsita Maqala booqdo, Getachew Redana uu soo dhoweeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Aamiinow. Isbuuc ka hor inta uusan dhicin kulankan, maqaal yar oon bartayda Facebooka ku qoray ayaan ku sheegay in kulankii Shimelis Cabdiisa iyo Mustafa ku dhex maray magaalada Dirdhaba lagaga wada hadlay in Mustafa uu booqan doono magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray, isagoo qayb ka ah kolonyo madaxweyneyaal ah oo ka socdo dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Mustafana uu soo dhoweyn doono Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka ee gobolka Tigray, halkaasna uu tegi doono. Qoraalkaygaas inta badan dadka Soomaalida falcelin bay ka bixiyeenoo waxay sheegeen inaysan ahayn wax dhici kara ama wax macquula, laakiin xaqiiqatan Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shalay khudbadiisii ku caddeeyey in waxaa weeye madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya dhammaantood oo isku duuban ay tegi doonaan magaalada Maqale, caasimadda gobolka Tigray. Inta uusan ereygaasi sheeginna waxa uu sheegay in madaxweynaha gobolka Tigray ee ku-meelgaadhka ah Getachew Reda uu booqan doono magaalada Bahardaar, uuna salaan gacaltooyo u geyn doono walaalihiisa Amxaarada. Sidoo kalena Yilkal Kefale oo ah madaxweynaha deegaanka Amxaarada uu booqan doono magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray, si asagana salaan gacaltooyo iyo soo dhoweyn uu u geeyo magaaladaasi iyo sidoo kale shacabka Tigreega. Tan ayuu Abiy Axmed ku sheegay inay tahay isu soo dhoweyn iyo in xal nabadeed laga gaadho xaaladda colaadeed ee ka taagan Itoobiya iyo sidii laiskugu soo dhoweyn lahaa shacabka ee labada deegaan. Waxaa kale oo hadalkan Abiy Axmed marka aynu ra'yi ahaan fiirino uu muujinayaa in madaxda kilaladu ay yihiin kuwo aan lahayn mabaadii, qorshe siyaasadeed, aragti iyo mabda ay ka duulaan, balse marka la doono la geliyo dagaal iyo colaad, marka la doonana kuwii ay la dagaalamahayeen ee la yidhaahdo kabaha waxaa weeye ilkaha ugu soo qaada oo salaan gacaltooyo iyo boqorid iyo wanaajin oogu taga. Waxaa kaloo cajiib ah oo dee waxaa weeye Abiy markuu shalay hadlahayey, markuu ka hadlay Getachew Reda iyo madaxweynaha deegaanka Amxaarada, hadalkiisi waxa uu ku daray in isagana loo baahan yahay inuu si nabadgelya ooga qayb qaato, sidoo kalena uu qayb ka noqdo heshiiskan iyo isu soo dhoweyntan madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, oo asagu dee la og yahay qaybtii uu ku lahaa dagaalkan iyo sidii uu uga qayb qaatay. Markuu Abiya sheegahayay arrintaasi, waxaa sidoo kale kala dhex fadhiyey Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meel gaadhka gobolka Tigray iyo madaxweynaha deegaanka Amxaarada, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo la og yahay dagaalkii uu la galay.
Axmedow, sawirka uu ka soo muuqdeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo kan ku-meelgaarhka ee Tigreega Getachew Reda, Soomaalidu falcelin badan bay ka samaysay. Qaar baa waxay leeyihiin kadib 2 sanoo dagaal qaraar ah oo galeen labada nin, way isku khilaafsan yihiin midka guuldarro jooga iyo midka guul jooga. Qaar waxay leeyihiin Madaxweynaha kumeelgaarka Tigreega maanta 2 sano oo dagaal kadib, isagoon dadna haynin, dal lahaynin, oo dalkiisa dhaqaalihiisa dadkiisa burbureen, yuu meeshuu ka cararay soo fadhiistay oo Mustafa ayaa guul jooga. Qaarna waxay leeyihiin Mustafa ayaa laga guulaystay oo dagaal qadhaadh oo uu garabka saaray Abiye. Maanta labadoodu Abiye way siman yihiin. Bal adigu fikirkaaga bal nala wadaag.
Aamin, aad baad u mahadsan tahay. Dhinacyo badan marka doodana laga istaago, wejiyo badan ayay yeelanaysaa. Mar Tigreegu oo diiday in Abiy Axmed xukuumaddiisa ay aqbalaan, qayb ay ka noqdaan xisbiga PP, iyagoo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaan iyo ciidan ahaan dhisan, ay waxaa weeye ka doorbideen dagaal, dagaalkaasoo ay ku qaadeen dowladda federaalka, dowladda federaalkuna dagaalkaasi ay sii xoojisay. Maanta in uu Addis Ababa soo fadhiista Getachew Reda oo aan dhaqaale, ciidan iyo deegaanba gacan ku haynin, oo waxaa weeye far loogu yeedhahayo, qayb dadku waxay ku tilmaameen inay tahay guuldarro dhinaca Tigreega. Dhanka kale dadku waxay sheegahayaan, ama dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay sheegeen, Tigreegu muddada 2da sana inay muujiyeen adkaantooda, adkaysigooda, kalsoonidooda, waxaa weeye isku kalsoonida awoodeed ee ay leeyihiin, iyo sida waxaa weeye qorshahooda iyo danaha ay iyagu markaasi rabaan ay u fulin karaan, dowladda Itoobiyana ay isbareen, xukuumadda Abiy Axmed ee Addis Ababa iyo sidoo kale Itoobiyana aysan dib dambe ugu degdegi doonin Tigreega, maadaama la ogyahay dee Tigreegu inay wax ka yar 100 ilaa 180 kilomitir ay usoo jirsadeen magaalada Addis Ababa, oo xukunkii guud ee Etoobiya uu khalkhal galay. Marka intaasi laga soo tago, dagaalku inkastoo uusan marnaba faa'iido lahayn, waxaa iyadana cajiiba Getachew Reda oo ahaa marka waxaa weeye la rabo in xog laga helo ee gobolka Tigreega, shacabka, warbaahinta caalamku qofka ay inta badan raadiso si ay xog oga hesho, lana og yahay in xidhiidhkii ka dhexeeyey TPLF iyo waddamada reer galbeedka qofka lafdhabarta u ahaa ee isku xidhahayey, ee waxaa weeye isu soo dhowaanshihii xataa Maraykanka iyo TPLF ka shaqaynayay inuu ahaa Getachew Reda. Dhinaca kale la og yahay inuu ahaa shakhsiga Abiy Axmed markuu ka hadlahayo erayada ugu qallafsan u adeegsada, inuu maanta garab fadhiyo Mustafe Maxamed Cumar iyo ninka la yidhahdo Awal Arba iyo ninka la yidhahdo madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada Abiyan uu u khudbaynhayo. Dhanka kale waxay ku tusinaysaa in Abiy Axmed oo shalay diiday in Debretsion Gebremichael oo madaxweyne loo doortay uu aqbalo, haddana markii dambe dagaalku dhammaaday in Debretsion uu sii joogo kursiga, uu ka doorbiday Getachew, oo sidaasi ay isu dagaalamayeen. Waxaa kaloo boga kale ku tusinaysaa Getachew inuusan ahayn qof ka soo jeeda qoomiyaddan loo yaqaano Tigreega, oo inta badan dee kusoo noqnoqonaysa dhagaha ee dadka Soomaaliyeed, ama ah qowmiyaddan marka colaadda Etoobiya laga hadlahayo qaybta ka ah dagaalkaasi. Laakiin Getachew uu ka soo jeedo qoomiyad aad u yar, saamayn siyaasadeed oo xoogganna aan ku lahayn ee gudaha gobolka Tigreega oo la yidhaahda Raya, balse maanta uu yahay madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee waxaa weeye ka talinaya gobolka ee waxaa weeye Tigreega. Abiy Axmedna maanta uu door biday inuu xukunka yimaado. Taa marka la fiiriyo marka waxaa loo arkaa in Getachew Reda iyo Tigreegu ay guul siyaasadeed xooggan ka gaadheen xukuumadda Etoobiya oo ay khalkhal geliyeen kursiga Abiy Axmed, sidoo kalena dhaqaalihii Etoobiya uu tegey meesha ugu hooseysa, wadamada reer galbeedkuna ay cadaadis aad u xooggan saareen. Markaynu imaano dhinaca Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhan waxaa la dhihi karaa yani colaaddii uu qabay Tigreega iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo Tigreega wixii ka dhexeeyey muddadii ay dagaalka uu socday waa uu muujiyey, oo Tigreegu dhaqaale ahaan, cuduud ahaan, af ahaan iyo luuqad ahaan iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga oo qayb ka ah wuu kala dagaalamay, oo si rasmi ayuu oo la dagaalamahayo, wuxuu u reebtay ma jirin. Dhinaca kalena waxaa la odhan karaa marka bogga kale laga fiiriyo, Mustafe waxa uu galay dagaal uusan ogeyn natiijadiisa ka imaan doonto. Waxaa kaloo la dhihi karaa Mustafe waxa uu kala dhex galay dad iska xigo oo ii sheeg ree Abasinia ah ama dadkii Etoobiyadan rasmiga iska lahaay oo ah Amxaarada iyo Tigreega. Marka in waxaa weeye macno oo ma samaynaynin in Amxaara iyo Tigree uu kala xijisto ama uu soo kala dhawaysto. Maantase labadoodii weliba Abiy Axmed uu bahdilaad kusii sameeyo, madaxweynihii Amxaarada iyo midkii Tigreega intuu kala dhex fadhiisiiyey, Soomaalida la tushaya sawir ah: idinku waxaad tihiin ama agtanada waxaad ka tihiin ma jirto, marna waxaan idin gelin karraa dagaalka oo saan rabnaa idinka yeeli karraa, marna dhexdanada ayaan idin fadhiisin karraa oo waxaan idin tusi karraa inaad tihiin kuwo bahdilan oo waxaa weeye qiyam ahaan iyo jiritaan ahaan iyo ummad ahaan iyo rabitaan ahaanba u bahdilan. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirto, shalay waxaa dagaalamayay Tigree iyo Amxaaro, maanta Mustafa wuxuu kala dhex fadhiyaa Tigree iyo Amxaaro.
Haddana maanta isla isbedeladan guud ee Etoobiya ka socdo waxaa heshiinhayo oo waxaa weeye laabta isa saarahayo oo maanta Naasareed kolba la geynhaya oo sawirro kusoo bandhigahayo madaxweynaha waxaa weeye Oromiya Shimelis Cabdiisa iyo midkan kumeelgaadhka ee Tigreega ee Getachew Reda. Marka haddana isla Soomaalida arrintaasi waxay u tahay fariin ah: idinku qiyamka siyaasadeed iyo isbedelada Etoobiya ee waxba kuma tihin. Markaan rabna dagaal baan idin gelinaynaa, markaan rabnana waan idinka soo saaraynaa, markaan rabna waan idin caydhanaynaa, markaan rabna waan idin wereerinaynaa. Weliba dee tusaale waxay u tahay Cabdi Iley oo deegaankan intaad ogeyd Itoobiyaan baan nahay, Itoobiya waxaa weeye waa annaga, waxaa weye waa intaas turka sida kaniinina loo laqa lahaa. Maanta waxaa weeye inuu xabsi ku jiro Mustafe oo waxaa weeye isha shalay bannaanka joogin oo madaxweyne noqdo, Mustafe oo shalay dagaal ku jirana uu Getachew Reda maanta dhex garab fadhiyo, Mustafe oo ballankii Amxaarada oga baxay oo Liyu Booliska hala tirtira safka hore ka istaagayna uu haddana isla Amxaaradii dhex fadhiyo, waxay tusinaysaa sawir guud oo ah Soomaalidu in mansabka siyaasadeed ee Etoobiya aysan macno weyn ee kaga samaynaynin, sidoo kalena ay yihiin un dad marka dambe sida la rabo laga yeelo.